Lix ceelbiyood oo cusub ayaa la dhagax dhigay tuulada Dhaboolaq ee ku taalla galbeedka Hargeysa, kuwaasi oo ay ku soo yabaheen dad muslimiin oo isugu jira muwaadiniin iyo ajnabiba, iyada oo 22 ceelbiyood oo hore looga hirgeliyey deegaankan muddooyinkan u dambeeyey. Ayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siir oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland, isla markaasina hawshan isku dubariday, waxa uu faahfaahin ka bixinayaa dadka ku soo yaboohay ceelashan.
Halkani waxa weeye waa tuulada Dhaboolaq oo runtii ah meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo badan dhigay. Waa arkaysaan waxaa xoolo ka cabbaya, waa jiilaal aakhirkii, haddana inta xoolo ka cabbaysa waa arkaysaan. Hore waxaa looga qoday 22 ceel oo afartii ugu dambeeyey kuwan maanta la furaya ay yihiin. Waxaa maanta aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taliyaha cusub ee la keenay Dhaboolaq, Siciid Maxamed Maxamuud, oo iminka dhinacayga jooga. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, hawshiisana Ilaahay ha u fudaydiyo. Waa askartaa maanta inaganayna kala celinaysa ee volunteer loo shaqaynaya. Maanta halkan waxaa lagu dhagax dhigi doonaa lix ceel oo kale. Lixdaa ceel, ceelka koowaad waxaa soo bixisay Caashe Xaashimaal oo Ingiriiska ka soo dirtay. Waxay u niyootay hooyadeed Maryan Nuur Shiil iyo aabbaheed Xaashimaal Axmed. Ceelka labaad waxaa soo diray Maxamed Aadan Dhamac oo Kuweyt jooga, oo isagu wuxuu ka soo qaaday labada nin ee isdhalay, oo midna waxaa la yidhaha Abu Mishcal, midna waxaa la yidhaahdaa Abu Ibraahim oo Kuweytiyiina. Ceelka kale waxaa bixisay ee saddexaad Ruun Xuseen Ciise oo u bixisay aabbaheed Xuseen Ciise Geelle iyo hooyadeed Faadumo Aadan Suldaan. Ceelka kale waxaa soo dirtay inanta loo yaqaano Khadra Xaaji Cabdilaahi Goondhar oo Ingiriiska ka soo dirtay. Ceelka shanaad waxaa soo bixisay inanta la yidhaahdo Xamda Cabdicasiis Maxamed iyo inanay walaala yihiin, Maraykanka ayay ka soo dirtay, meesha loo yaqaano Minneapolis ayaa ay ka soo dirtay. Ceelka ugu dambeeya lixaad waxaa soo diray oo weliba hablihii ugu horreeyey ugu dadaalka badnaa ka mid ah Xabiibe Sheekh Cabdilqaadir oo iyadu Hargeysa joogta iyo Caashe Sheekh Cabdilqaadir oo iyadu Ingiriiska joogta. Waxaanu leenahay meesha aa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo, muraadkiina oo khayr badan Ilaahay ha idin siiyo. Waalidkana qabriga rawdatan min riyaadi aljanna Ilaahay ha uga dhigo ayaannu leenahay. Ceelashaasi marka lagu daro intii hore guud ahaan waa 28 ayaa ay noqonaysaa.
Taliyaha ciidanka booliska ee degmada Faraweyne ayaa sheegay in ay ka howlgaleen kala habaynta xoolaha iyo dadka ka cabbaaya ceelasha, iyadoo xilligan kaliisha si weyn loogu soo aroorayo.
Ilaahay ajarkeeda ha siiyo kuwan muxsiniinta ah ee la soo baxay xoolaha. Sheekh Aadan, waxaa weeyaan meeshan haddaan dib yar warbixinta ugu noqdo, go'aan waxaan qaatay markii aan arkay meeshan oo xoolihii iyo dadkiiba isku mushkulan yihiin oo cid kale nadaaminaysaa aynay jirin, ayaan goostay inaan ciidankii ka soo raro fadhigii uu deganaa oo aan dooxa soo dego si aan u kala nadaamiyo, anoo la kaashanaya waxgaradka magaalada jooga tuulada Dhaboolaq. Runtii way la qaateen dadkii, waa dad wanaagsan, maamuluun bay u baahnay wax kala haga. Waad aragtaan kaa maalintii ilaa 1000 halaad baa ka caba marka ugu yarta. Marka aad iyo aad bay u mahadsantihiin dhammaantiin, shiikhana 100 jeer baynu u ducaynaynaa.
Hablaha ka soo bixiyey ee London ka soo diray, ee Maraykan ka soo diray, ee ka soo diray iyo labadaa Kuweyt ka soo diray, waynu u ducaynaynaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa halka ay ka soo saareen in Ilaahay wax khayr noo geliyo.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay abaaro kululi ka jiraan deegaankaasi, waxaana uu diray qayladhaan iyo baaq uu ku dalbanayo in gurmad deg deg ah lala soo gaaro oo xagga abaaraha ku wajahan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mar labaadka iyo mar saddexaadkaba ugu mahad celinaya Sheekh Aadan Maxamuud Xaaji Aadan Siiro Oo runtii ka sameeyey dooxan waxqabad la taaban karo. Ceelashaa maanta aanu xadhiga ka jarnay, qaarna dhagax dhignay, waa kuwa iminka geelu cabbayo. Waxaan leeyahay, sheekha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, dadkaaga iyo dalkaagaad u soo gurmanaysaa. Waxaan iyagana halkan duca iyo uga dirayaa iyo khayrba dadka muxsiniinta ah ee kala jooga waddannada dibadda, ee habluhu u badan yihiin, ee ku soo deeqay ceelashaa maanta waqfiga ah ee maanta dad iyo xoolaba laga cabay ee lagu reeyey. Wixii lanoo qabtay wax si weyn u ilaashanno oonu ka ilaalinno waxyaabaha oobinaya dadka masaakiinta iyo dadka aan tegi karayn, meel fog u aroori karaynin. Waxaannu ka mamnuucnay tootaliba in booyaduhu ka dhaamiyaan oo Hargeysa geeyaan, inay booyaduhu ka dhaamiyaan oo biyaha iibiyaan. Sababta aannu ciidanka iyo maanta u soo dejinnay meesha taasaa ka mid ahayd. Ceelashaa weliba waqfigee dadka muxsiniintii soo bixiyeen ay noogu soo caawiyeenna si gaaraannu u ilaalinaynaayo, waayo waa sadaqo. Aad iyo aad baannu ugu raynay. Waxaannu kaloo halkan doonaya inaan ka uga faa'iidaysto TV-ga degmada Farweyne oo aad u ballaadhan oo ilaa 40 tuulo hoos yimaadaan. Waxaa ka jira maanta abaar ba'an oo baahsan, taasoonnu u gudbinnay hay-adaha ku shaqada leh. Waxaa jira dad ooman maanta oo biyihii ay dhib ku yihiin, dooxiilay soo gaadhaan oo u jira 40 kilomitir. Waxaa ka mida Wadda Bariis, waxaa ka mida Saylo Galbeed, waxaa ka mida Cadaroosh, waxaa ka mida Sheekh Mooldhaa, waxaa ka mida Bederamaan, waxaa ka mida Dacaweli, waxaa ka mida ilaa geesta bari oo degmada u badan tahay oon baa ka jira ilaa Wadda Makaahil halkaa ka gaadhsiin. Waxaannu ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh ee dadka gargaara, Ilaahay baa gargaarka bixiyaannu ka codsananaa inay la soo gaadhaan dadkaasi deegaanka degmada Farweyne baad iyo biyaba wixii ay heli karaan.